Waa ujeedin, xataa furan, xataa hadda baliyo jabsi waan haysanaa. Guul guul. Waa kaa qoriga dhashiikiisa, waa kaa, waa kaa, waa kaa, waa kaa qoriga dhashiikiisa.
Rag baa ka shaqaysaniyow.
Rag rag dhalay, wallaahi bilaahi tala bartaasaa ugu daadana.
Meeshaan dadkan uma soo dheelmanin inay masaajid aadaan oo ay salaad soo ogaan ama ay tukadaan. Sidoo kale uma dheelmanin dhakhtar iyo howlo kale. Waa deegaan lagu magacaabo Jabsiile oo u dhexeeya magaalooyinka Caabudwaaq iyo Xeraale. Saaka 5tii aroornimo, salaada subax ka hor, ayaa waxaa ka dhacay dagaal culus oo sababay dhimasho iyo dhaawac, hub iyo gaadiidna lagu kala qabsaday. Laba beel oo walaalo ah ayaa halkaasi ku dagaalamaya, iyadoo aad u jeediin muuqaalo la duubay in arradu ay mugdi tahay oo aysan weli qoraxda soo bixin, dadkuna soo kicin. Ayuu Jabsiile saake dagaal muddo ku dhow hal saac socday halkaasi ka dhacay. Labada dhinac, dhinac ka mida waxay sheeganayaan inay guul gaareen, waana dhanka weerarka soo qaaday. Halkaa waxay ku soo bandhigeen gaadiid iyo meel dhufeysii ah oo ay sheegeen in dhinaci kale ay ka ceeriyeen. Dhimasho dhaawac badan oo labada dhinac soo gaarana waa uu jiraa. Dadka dega Caabudwaaq iyo Xeraale oo ah dad ehel ah, qaraabo ah, ood wadaagna ah, Galmudugna ka wada tirsan, muddo dheer ayay dagaalamayaan. Dagaalkan oo maalinba weji cusub lahaa waxaa ku dhintay dad badan, kuwo kalena waa ay ku dhaawacmeen. Ilaa haddana ma jirto xal laga gaaray dhibaatada halkan ka taagan. Hore waxa ay dhinacyadan isku dayeen inay joojiyaan duulimaadkii magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud oo la sheegay inaysan diyaarad ka soo degi karin kadib markii ay shir jira qabteen, laakiin arrintaasi waxaa diiday duulimaadyada, gaar ahaan shirkad lagu magacaabo Star Sky oo ka mid ah shirkadaha duulimaadyada ee dalka ka shaqeeya, oo tiri Soomaaliya muddo dheer ayay dagaalamaysa oo qabaa'ilku dagaalamayeen, waa ayna dhici kartaa inay sii dagaalamaan, diyaaradahana saameyn kuma lahayn. Haddana waa inaan dhinaca hawada Soomaaliya la dhaawicin sharafkeeda oo ah inay ku jirto heerka koowaad ee Classic A loo yaqaano markii loo eego badqabka hawada diyaaradaha dunida. Dhimashadii dhaawaca inta ay gaarsiisan tahay ilaa waqtiga lama ogo, laakiin waxay wararku sheegayaan dad ku dhow ilaa shan qof inay ku dhinteen, tiro kalena ay dhaawacyo soo gaareen. Ma jiro war ka soo baxay maamulka Galmudug iyo hay-adaha kale ee ammaanka ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, laakiin xiisadan waa ay culus tahay, welina waa ay taagan tahay. Muuqaalada la duubay ayaa waxay sii hurinayaan colaad. Sidoo kale waxaa halkaasi la warinayaa in lagu gubay gaadiid aagga lagu dagaalamo yeelay. Xogta aan helnay waa mid aan ka helnay labada dhinac ila wareedyo ka madax bannaan, laakiin labadoo dhan kasta wuxuu sheeganayaa guul iyo inay dhibaato ayagu dhinac kale gaarsiiyeen, hubna ay qabsadeen. Sidoo kalena deegaankii lagu dagaalamay ee Jabsiile oo labada dhinacba muddooyinkii lasoo dhaafay xiisadu ay ka dhex taagneed, dhinac ka mid oo gacanta ku haya ayay dhinacyadu sheeganayaan, laakiin warka rasmiga ah waa uu soo bixi doonaa ugu dambeyntii. Waxaase rabaa in dadka Soomaaliyeed ay arrintan ka dhiidhiyaan in aroor hore laysku jirmaado ama laysku kallaho si loo dilo dad shacaba, kuwa kalena loo dhaawaco, ama laba beel oo walaalo ah ay halkaasi ku dagaalamaan. Nala daabo qaar ka mid ah muuqaaladii halkaasi laga soo wariyey iyo sida ay xaaladdu ahayd.
Waa ujeedin, xataa furan, xataa hadda baliyo jabsi waan haysanaa. Guul guul. Waa kaa qoriga dhashiikiisa, waa kaa, waa kaa, waa kaa, waa kaa qoriga dhashiikiisa.
Rag baa ka shaqaysaniyow.
Rag rag dhalay, wallaahi bilaahi tala bartaasaa ugu daadana. Baliyo jabsi waa kaa, waa kan meeshay soo duduwaayeen, waa kaa, waa kaa, derbi derbi. Guul guul guul.
Alaabteedii ma ujeedaa saaka laga cayriyey?
Maxaa siis ma dhaqan karaan?
Shaatiga ugaaska ma ujeedaa shaatiga
Ku raaxaysta.
Adaa rabbigaa rasaaska badiya ku raaxaysa.
Sidaa u jeediin, dumar ayaa qayb ka ah oo dagaalkiiba ku sugnaa. Ma wataan hub, laakiin waxa ay goobta u joogeen sidaa xog ku helin dhiirigelin iyo inay ka barbar dagaalamaan oo waxay u baahan yihiinba ay siiyaan ragga ay isku beesha yihiin. Mararka qaarna ayaga ayaaba muuqaalada duubayay. In xilligaas dumar iyo ragba ay dagaal u soo kacaan ayaa waxay tahay arrin dhibaato weyn ku ah Soomaaliya. Gobollada dhexe ee dalkana colaaddu ay ku badan tahay. Dowladda Soomaaliya ayaa maalmo ka hor Dhuusamareeb waxay ka soo xirtay dad gaaraya ku dhowaad 40 qof oo odayaal dhaqan ay ku jiraan iyo qaar ka mid ah dhinacyadii dagaalamaya, kuwaas oo gees kale oo Galmudug ka mid ah ayagana ku dagaalamaya. Laakiin waxaa ka horreysay in Galmudug ay soo qabatay oo Dhuusamareeb ay ku xirnaayeen ka hor inta aan Muqdisho loo soo gudbinin. Isla Shabeellada Dhexe ayay dhibaatadan oo kale ka jirtaa oo dad badan habeen lagu laayay, ilaa afar qof la dilay, sideed kalena la dhaawacay. Weerarkaasi waxaa ka horreeyay mid kale oo laba qof oo midi dumar ahayd lagu dilay. Gobollada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada laysku yidhaahdo Hirshabeelle iyo Galmudug, waxaa ka dhacaya dagaal qabaa'il oo aad naxdin badan oo dad birmageyda ah lagu dilayo, sidoo kalena Dadkii dhexdooda ay islaynayaan. Labada maamulba ilaa waqtigan tallaabooyin muuqda oo ay qaadeen ma jirto. Dowladda Soomaaliyana waxay la daalaadhacaysaa sidii arrintaasi xal ugu heli lahayd, inkastoo lagu dhaliilayo inaysan qaadin tallaabadii loo baahnaa oo ahayd awood ciidan in la isticmaalo, si dhab ahna loo galo xal u helidda colaadaasi. Aragtidaada qaybta hoose faallada noogu reeb, muuqaalka sii sheergaray, Soomaaliyan u duceeyey in colaadda beelaha iyo tan kaleba Ilaahay ka dhammeeyo.